Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, daawadayaal. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo weerar gantaal ku qaaday deegaanada ku teedsan Marinka Gaza ee Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa war ka soo saaray arrintan oo welwel weyn ku haysa Israa'iiliyiinta, bacdimaa gantaal ay ka soo dhacayaan Marinka Gaza 22 bilood oo dagaal culus Israa'iil ay ku haysay Jidda Gaza. Wararkii ugu dambeeyey iyo falaqayn ayaan arrintan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa weerar kale oo iska caabintu ay ka fulisay Shujaaciya oo dhacda bariga Marinka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Israa'iil oo askar la'aantii intay ku dhacday iminka doonaysa inay soo kiciso odayaashii ka fariistay howlaha ciidanka. Donald Trump maamulkiisa ayaa waxa ay sheegayaan inaysan ku jirin siyaasadooda, sida hadalka loo dhigay, in Israa'iil ay qabsato qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Xisbullah xubnaha baarlamaanka uga jira dalka Lubnaan ayaa shaki gelinaya iminka jiritaanka dowladda Lubnaan haddii ay ku adkaysato qorshaha hubka ay kaga dhigayso ururka reer Lubnaan. Aqalka Kremlinka ee looga arrimay dalka Ruushkana waxa uu ka hadlay suurtagalnimada kulan dhex mara Trump iyo Putin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Gantaal laga soo riday waqooyiga Marinka Gaza ayaa lala eegtay koonfurta Israa'iil, waxaana ka hortegay nidaamka difaaca cirka in yar ka hor, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil. Wiishka kadiga gantaalada ayaa laga maqlayay meelo ku dhow xuduudka deegaanada ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta la yihahdaa Nir Am. Saraya Qudus ayaa sheegtay in ay dagaalyahanadeeda bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay bariga xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in ay duqeymo u geysteen qeybo ka mid a dagaalyahanadooda howlgallo ka dhana ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa deegaankaasi. Kooxaha xulufada ah ee taageera Xisbullah ee ku jira baarlamaanka waddanka Lubnaan ayaa ugu baaqay xukuumadda in ay saxdo in ay ku lugo'do ama ay ku dhacdo qorshayaasha Lubnaan laga yaabo in uu Maraykanka u yeerinayo dowladda, waxaana qorshayaashaas looga gol leeyahay in loogu dacmiyo ama lagu taageero Israa'iil, sida laga soo xigtay bayaan uu soo saaray xisbiga la yiraahdo Xisbullah. Kooxdan ka tirsan baarlamaanka ayaa ku nuuxnuuxsaday go-aan kasta oo ay xukuumadda soo saarto oo hubka looga dhigayo xisbiga ama hubka looga qaadayo inaanan la aqoonsan doonin. Waxayna intaas ku dareen in wasiiradooda aynu u codbixin doonin go-aan kasta oo hubka ururka Xisbullah ka hadlaya. Bogga internetka Axios la yirahda ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku waramaya in sarkaal Maraykan uu xaqiijiyey in maamulka Maraykanka uuna taageersanayn in dowladda Israa'iil ay qaramayso qaybo ka mid a Marinka Gaza. Bayaankan ayaa wuxuu soo baxayaa iyada oo xiisadu ay kor u sii kacayso, ayna socdaan dooda la xiriira in howlgallo ah ciidanka militariga Israa'iil ay rabaan in ay ku qaadaan, iyadoo qorshahaasi looga gol leeyahay waxa laga yeelayo mustaqbalka Marinka Gaza, halka maamulka Maraykanka uu taageersan yahay amniga Israa'iil. Sarkaalkani waxa uu kala caddeeyey in la qarameeyo Marinka Gaza inayna la jaan qaadeen siyaasadda waddanka Maraykanka. Hadalladan ayaa waxay muujinayaan in dowladda Maraykanka isku dayeyso inay isku dheelitirto taageerada ee gobolka iyo xasiloonidiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Juun waddanka Iiraan kaabayaashiisa nuclearka inuu ka dalbanayo dhammaan dalalka Bariga Dhexe inay kusoo biiraan heshiiska la yiraahdo Abraham ee xiriir caadi lala yeelanayo Israa'iil iyo afar dal oo Carab ah, kadib markii maamulka uu heshiiskaasi ka shaqeeyey 2020-kii, 2021-kii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay hadda iyadoo hubkii kaydka ee nuclearka ee Iiraan ay samaysanaysay meesha laga saaray ama la burburiyey, waxaa muhiim ii ah, buu yiri, Bariga Dhexe.
Wadamada ku yaala in ay kusoo biiraan heshiiska loo yaqaan Abraham, ayuu ku qoray barta uu ku leeyahay accounkiisa baraha bulshada ee Truth Social. Wargeys janalka telefishinka ee ku hadla afka Hebruga la yirahdo I24 ayaa ku waramaya in ciidanka Israa'iil ay ogolaadeen markii ugu horreysay inay abuuraan koox kayda oo askar ah oo ka kooban dagaalyahanada ay da-dooda ka weyn tahay 50, maadaama ay askar la-aan ka jirto waddanka Israa'iil. Safiirka Britain u fadhiya Israa'iil, Simon Walters, ayaa digniin ku siinaya Israa'iil inay qaadho dagaal ballaaran inay ku qaadho marinka Gaza, taasoo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu uu ku waramayo inuu filayo inuu ansixiyo qaraar sidaas oo kale ah. Militariga Israa'iil ayaa sameeyey wax allaaliyo wixii ay kari kareen marinka Gaza ka dhana. Dagaal kale oo dheeraada lagu sameeyo wax weyn ma kordhinayso, ayuu leeyahay safiirka waddanka Britain Walters oo la hadlayey wargeyska Times of Israel la yiraahdo. Haddii dagaalka lasii ballaariyo, waxay horseedaysaa oo keliya dhimasho dheeraad ah oo ku timaada askarta dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana laga yaabaa dadka maxaabiista la haysto ayagana inay dhintaan. Isagoo hadalkiisii wada, safiirka Maraykanka, safiirka Britain ayaa waxa uu sheegayaa in Xamaas xukunka laga tuuro oo keliya ay ku imaan karto qaab siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Taasna waxay fursad u siinaysaa dadka Gaza inay xukuumad aan Xamaas ahayn ay helaan wixii ka dambeeya dagaalka marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid a aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Kremlinka, ayaa sheegay in ay isku afgarteen hindise Maraykanka xaggiisa ah in wadahadallo laga yaabo inay dhex maraan labada madaxweyne, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo kan Ruushka Vladimir Putin, sida laga soo xiganayo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Yuri Ushakov. Shirkaas ayaa la filayaa in uu toddobaadka soo socda dhaco, inkastoo aan la ogeyn taariikhda dhabta ah oo dhici doono iyo goobta uu ka dhici doono. Ushakov ayaa waxa uu ku nuxnuxsanayaa in bartilmaameedka uu noqonayo in kulankaasi uu noqdo mid arrimaha labada dal looga hadlo, iyadoo Kremlinku uu ka gaabsaday ama yaraystay in laga yaabo madaxweynaha Ukraine inuu shirkaasi ka qayb galo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Norway Andreas Kravik ayaa sheegaya in waddanka Norway uu ka walwalsan yahay waxa ka dhacaya marinka Gaza iyo Israa'iil in aynan gudan waajibaadkii ka saarnaa qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah. Wuxuuna ku nuxnuxsaday shaqada ay wadi doonaan inay noqonayso in go-aan laga qaato ay maxkamadda cadaaladda caalamiga iyo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ka qaataan oo la fiirinayo dhaqan xumada ay dowladda Israa'iil wado. Wuxuuna intaasi ku daray in Norway ay ka shaqeynayso, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda Yurub, in lagu riixo waddanka Israa'iil in uu qaado tallaabooyin lagu joojinayo dhaqanka xaqdarrada ah iyo dhaqan xumada joogtada ah ay ciidankooda wadaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Norway Kravik ayaa ku nuxnuuxsaday in waddankiisa uu sii wadi doono in uu ku cadaadiyo Israa'iil in gargaar dheeraada ay ogolaato. Wuxuuna sheegay in laga yaabo in cunaqabatayn xagga Yurub ka timaada lala beegsado saraakiil Israa'iiliina, sidoo kale in galka loo wareejiyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Israa'iil. Sarkaalkan Norway ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso qawaaniinta caalamiga ah, isla markaasna waxa uu ku nuxnuuxsaday inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii gargaar loogu ogolaan lahaa marka Gaza sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in dadka Falastiiniyiinta.
Aynan suuragal ahayn karin in gargaar la-aan ay sii socoto iyada oo aanan isbeddel lagu sameyn waxa hadda socda. Kharkiv ayaa ku tilmaamay xaaladda Gaza ka jirta inay tahay mid aad u xun, wuxuuna sheegay in mudnaanta la siiyo in Norway iyo waddamada kale ee Yurub in ay doonayaan in ay gargaarka geeyaan oo aanan cid kale isku tiirin ama hay-adaha ay abuureen Israa'iil iyo Maraykanka aynan isku halayn, si loo abuuro nidaam dadkaasi deeq lagu gaarsiiyo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegno 22 bilood kadib Netanyahu oo leh Marinka Gaza ayaan qabsanayaa, gantaallo ayaa soo dhacaya. Sida hadda aynu warka ku tabinaynay oo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay deegaano ku taadsan Marinka Gaza. Israa'iilna waxay leedahay 75% Marinka Gaza ama ciidanka iyaga ka howlgelaya ama amaradii aan bixinay baa ka dhaqangelaya oo ah dadku inay ka qaxan ama waynu haysanaa. Sidee dadka Israa'iiliinta loogu qancin karaa 2 sano ku dhowaad 50kii qof in la haysto tan iyo markii xabad joojinta Israa'iil ay ka baxday 18kii bishii March? Inta ku dhimatay ciidanka ee Israa'iil ay qirsan tahay waxay ka badan tahay dadka la haysto. Sidee loogu fasirayaa marka dadka Israa'iiliinta, Maxamed, amuurahan?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegaya waa riyo weeye. Waxa weeye hadallada ka soo baxaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil xaqiiqada ayay ka fog yihiin. Ciidankiisu waa jabeen, ciidan la-aan ayaa haysa. Warkan laftirkeeda ayaa ku jira inuu dadkii shaqada howlgab ka noqday ama shaqada ka fadhiistay inuu ciidanku soo celinayo. Dagaal iyo awood waa oga wuu adkaan waayey marinka Gaza, waana ku qabsan waayey, mana qabsan karo wax kasta uu sameeyo. Hase ahaatee wadamo reer galbeeda oo Maraykanka horseed ka yahay ayaa waxay rabaan oo u raadinayaan gorgortan ah inay siyaasad iyo diblomaasiyad ku siiyaan wixii uu xoog ku waayey. Sida muuqata, Israa'iil amnigeeda ayay u baqaysaa, sidii dhowr goor ay khabiro badan ku celiyeen. Haddii Xamaas laga adkaan weeye, macnaheeda waxa weeye Israa'iil waa u dhammaatay. Xamaasna uma muuqata inay hubka dhigayaan, wax ka maqlayaan cid. Shaararkan la kala bedelanayo oo marna la iska dhigayo dhexdhexaadayaasha, marna Israa'iil hub la siinayo, Israa'iil waxaas waa ka dharagtay. Waxaa xataa soo baxay inay wadamo Carbeed la shaqeynayaan oo leeyihin Xamaas ayadoon loo dhamaynin wax fiyow iyo xero fiyow ma jirto. Waxaana muuqata qaabka ay wax ku socdaan hadday kusii socdaan in ciidanka Israa'iil horena waa loo saadaaliyey, haddana waa u badan tahay inay saaxadda ka cararaan. Ciidankii ugu khibradda badnaa, ugu adkaa ee la oran jiray qaybta 98aad, Israa'iil waxay ku tilmaantay in ay xirfad ahaan loo bixiyey, laakiin inay jabeen oo carareen ayaa dhinacyada kale kasoo baxaysa. Waxaana muuqata Israa'iil cid kastoo ay keento in aynan waxba kordhinaynin. Xataa samafalayaashan la keenay ee magaca samafalayaasha wata waxaa la sheegay inay yihiin askar horey ciidanka Maraykanka uga tirsanaan jiray oo qaybka ayagana wax waa tari laayahayeen, oo waxaa muuqata in dad rayida oo fara badan ay laynayaan, xogna waa laayihiin iyo cid wax ka maqasha. Cunada aa arkaysid waxa weeye waa lagu gabanayaa, wixii xoogga lagu waayey ayaa xeel iyo laisku dayayaa. Waxaana muuqata arrintan in lagu ceeboobay.
Waayahay, waan u gudbi doonaa Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanka, laakiin hadda war degdegaa soo dhacay. Golaha wasiirada kulanka ay lahaayeen ee Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa inay iskaga dhaqaaqeen oo ay ka baxeen shirka wasiiradii ka socday Xisbullah iyo ururka kale la yiraahdo Al Amal oo ay gacansaarka leeyihiin Xisbullah. Xaaladduna way adag tahay. Xalayna Iiraan waxaynu sheegnay ilaa iyo saaka wararkaya ku jirtay inay ka soo horjeedo Xisbullah hubka dhigis in lagu sameeyo. Waayahay Axmed, qodobkan ma falanqaynayna mise waxaan u gudubnaa dhanka Ruushka, sida mise qodobkan u dul istaagnaa?
Qodobkan haddaan dul istaagno, waa la ogsoonaa, cid kastoo caqli waa ogsoon tahay. Israa'iil dagaalkii ay la gashay Xisbullah weerar gaadma ayay ku qaaday iyadoo adeegsanaysa pagers iyo taleefanada gacanta lagu qaato. Waxa ay sidoo kale weerar gaadmaa ku dishay mas-uuliyiintii ururka Xisbullah, ama Sheekh Xasan Nasrallah ha noqdo ama walaalkii oo bedeli laha ha noqdo. Waxaa warbaahinta reer galbeedka iyo reer galbeedka ay hawada u marsiiyeen Israa'iil Dagaalkii markii la ismari waayey in xabajoojintii la gaaray inay Israa'iil adkaatay. Hadda laakiin waxaa soo muuqatay oo soo ifbaxaysa Israa'iil in loo raadinayo in laga samato bixiyo khatarta ay ku jirto oo Xisbullah hubka laga qaado. Maraykanka ayaa dalabaadkaa sameynaya, riixaya. Khabiirada qaar siday hadalku dhigayaan, madaxweynaha la doortay Joseph Coon la yidhaahdo ayaa waxaa muuqata in dowladdiisu ay kala daadanayso. Ciidamada laftirkooda calool uma hayaan inay Xisbullah la dagaalamaan. Awood bannaan ka timidna Xisbullah uma tegi karto. Waxaana muuqata haddii ay ka dareereen in halkaasi bahashaasi ay halkaasi ku dhabaqday. Waddanka dowladdiisii ee daciifka ahayd ayaa hadda waxaa kala diray cadaadisyo iyo waxayna fulin karin in qorka laga saaray.
Waayahay, warkii ku saabsanaa Netanyahu inuu Marinka Gaza ku wareejinayo cid aan Israa'iil ahayn baa hadda war ka soo kordhay. Fox News ba waxay leedahay Netanyahu laftigiisa aan wareysanay wuxuu sheegay inuu waddamo Carbeed uu ku wareejinayo ammaanka Marinka Gaza. Maalmaha dhan wuxuu waday Marinka Gaza waan qabsanaynaa gebi ahaanba. Tan Xamaas waa ognaha way diiday inaysan meeshaan cidno aysan u dhiibayn, laakiin ma la oran karaa xaqiiqduu Netanyahu arkay kadib markii Iyaal Zamir uu ku yiri Vietnam oo kale nagu noqonaysaa Marinka Gaza? Hadda marka ma waxay u muuqataa waddamada Carabtu in la leeyahay dhurwaagan dhigaha iga qabta?
Wadamada Carabta la sheegaya magacooda lama sheegi karo, sababtoo ah kudayasho iyo waxay ka baqayaan in lagu kaco oo saldanadooda ay khatar gasho. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn, Xamaas ma ogolaanayso ciidan ajnabiya in meesha la keeno. Arrimahan hubka iyo arrimahan maamul samaynta Falastiiniyiinta waa mid Falastiiniyiinta u taalla. Maraykan baan samayn karaynin, Israa'iil baan samayn karaynin, Carab baan samayn karaynin, UN baan samayn karaynin. Waxa weeye wixii xoog lagu waayey xeel iyo siyaasad iyo diblomaasiyad lagu heli maayo. Barnaamijkan waxaa ku jirta safiirka Britain oo la haya dagaal waxba kuma keeni karno, siyaasad iyo diblomaasiyadda wax ku keenina. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda aad arkaysa waa sida idahoo kale waaye. Idaha waa inaa adiga dhegta ka qabataa. Dagaal waxa ay ku waayeen, sida ay Xamaas hadal ku dhigayso, marnaba lagama yaabo Israa'iil guul aynan lahayn iyo mansab aynan lahayn la gaarsiiyo. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay waxa weeye, ma aha cidda go'doominta ku haysa Falastiiniyiinta Israa'iil, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxaa ku haya oo diidan in ay soo galaan agabka meeshaas inuu soo galo wadamo isqarinaya oo Maraykanku ugu horeeyo.
Waa gartay. Waaya, xagga Ruushka maxaa ka cusub? Aqalka Kremlinka warkan ka soo yeeray, kulankan la filayo inuu dhex maro saddexda nin, inkastoo weli waqti aan la qaban iyo meesha uu ka dhici doono, maxaa laga filan karaa arrintaas?
Wararka hadda soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in kulankan uu dhacayo toddobaadka soo socda. Goobtana lama sheegin iyo waktiga uu dhacayo, laakiin waxaa cad wararka ka soo baxaya reer galbeedka iyo wararka Ruushka ka soo baxaya inay kala duwan yihiin. Wararka Ruushka ka soo baxaya waxa weeye mabda ahaan labada madaxweyne waa kulmayaan. Reer galbeedka ayaa waxay leeyihiin shirka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka madaxweynaha Ukraine madaxweynenimo uma aqoonsana. Wararka hadda sidii hore loo kala qaadan jiray way isbedeshay. Ruushka wuxuu sheegana waa sheegayna, waxa Maraykanka sheegana waa sheegaynaa, laakiin waxaa ogaataa hay-adihii kale ee wararka ee sheekooyinkan dhex ordaya in wararkooda sidii hore aynan saameyn u lahayn. Waxa weeye markii la weydiiyey su-aashaasi, waddanka Ruushka waa ka gaabsadeen inay ka hadlaan, sababtoo ah xaqiiqada waxaan ogsoonahay Ruushka inuuna aqoonsanayn madaxweynaha Ukraine. Wararkan la sheegayo waktigii kama dambaysta berri ayaa ka hartay. Waxaa muuqata in Maraykanka ay arrintani u tahay fursad in labada madaxweyne ay kulmaan. Khatartii laga baqayey ayaa hadda yaraanaysa. Intaas weeye inta laga soo xorxorin karo sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waaya, waxaan kusoo gebagabeynaynaa wargeyska New York Times ayaa hadda wuxuu soo tuuray war uu kasoo xigtay saraakiisha militariga Israa'iil oo sheegaya in ay Danaynayaan xabajoojin buuxda in la gaaro, iyadoo laleeyahay ciidanka daal baa ku jira aad u fara badan. Xitaa waxaa laysku hayaa firfircoonidooda xagga dagaalka, sida uu leeyahay Eyal Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Arrintan waxay u muuqataa in Netanyahu ay ku riixayso go'aankan hadda uu leeyahay Maraykanka Gaza cid nagala wareegto Caraba ayaan rajaynaynaa. Waddanka Britain 200 oo qorayaal ayaa waxay ku baaqayaan in si degdega dowladda Britain ay joojiso ganacsiga Israa'iil ay la leedahay. Warkaas waa wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kasoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.